Xafladan oo loogu dabaaldegayay xuska Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka Adduunka oo ay soo qabanqaabisay ururka Isuroon ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka Isuroon qaybtiisa Soomaaliya, Raxmo Yuusuf Wehliye, ayaa soo dhaweysay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladan ku astaysan Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka Adduunka.
Waa ku faraxsanaa xafladan quruxda badan ee nagala soo qayb gasheen. Anigoo ah headka, waxaan idinkugu mahad celinayaa 100%. Waa ku mahadsantihiin imaantinkiina, waqtigiina aana soo siiseen, sharafta saacadihiina aa nooga reebteen. Markaan idinkaga warrama hay-adda Isuroon, Isuroon waxay ka shaqeysaa haweenka, gaar ahaan waxay u shaqeysaa dadka dhiban, ummadda wixii gabdho ah, waxa adduunka ku dhibaataysan. Muddo 3 sanaa hadda ka dhex shaqeynaynaa waddanka. Waa markii ugu horreysay aan hadda event ku sameyno kana faa'iideysano maanta oo maalintii haweenka adduunka ah.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ka hadashay kaalinta haweenka ay bulshada ku dhex leeyihiin.
Maanta waa maalin ay tahay bishii 8, waa Maarso, waa maalin adduuweynaha oo dhan haweenkoodu ay u dabaaldegayaan weyneynta maalinta loo asteeyey haweenka. Balse maalin walba annagu waa noo Maarso, waa noo 8-da Maarso, waayo hooyadu waa uun hooyo. Hooyo 24-ka saac waa shaqaynaysaa. Hooyadu ma daasho, hooyadu ma baahato, hooyadu ma oonto, hooyadu ma xanuunsato. Mar walbaba waxay heegan u tahay inay raalli geliso saygeeda iyo owlaadeeda, dadka iyo dalkan inay u shaqayso.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Mobile ayaa hambalyo ku aadan maalintani u diray haweenka Soomaaliyeed.
Haweenka waa waxaan laga maarmin, waa muhiim waaye, waa hooyadii ummadda dhan dhashay, ummadda oo dhan waxaa dhashay hooyay ka askumtay. Marka runtii waxaa la rabaa maalintooda farxadda leh in loo yimaado, lala farxo, maxaa la dhahay, waqti lala qaato. Inkastoo maantana jimco tahay oo maxaa la dhahay cudurdaar loo sameynayo, laakiin amba waa nimi ragga igama caqli badna inay yimaadaan ay ahayd. Marka insha Allah waxaan leenahay hambalyo maalinta haweenka, waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Haweenka waa hooyooyinkeen, lagama maarmo. Maama Jawaar, hadda waa ku salaama, waa ku mahadsan tahay xafladdaa soo ajiibta adigane. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah xafladda xafladda ku xigto maalinta haweenka ah, ragga aabbayaashana ay yimaadaan. Aabbahana muhiim waaye, hooyada meesha lagu xusaayo inuu joogo waaye. Waa mahadsantihiin.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.